25 qof oo ka kala socday degmooyinka uu ka soconayo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Dadka tababarkan loo soo xidhay ayaa ka shaqeeya dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland, waxaana lagu tababaray habka isticmaalka iyo cilad bixinta ee kombiyuutarada, sida warkan uu inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Yuusuf.
Agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Maxamed Cali Faarax, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UN Habitat ayaa ka qayb galay soo xiritaanka tababarka loo qabanaya shaqaalaha dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland ee ku jira mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Muddo hal asbuuc ayuu u socday tababarka oo ku saabsanaa isticmaalka iyo cilad bixinta kombiyuutarada, waxaana bixinaya tababarkaasi macallimiin ka tirsan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Garowe. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay in tababarkan uu ahaa mid faa'iido weyn u leh degmooyinka loo tababaraya dadka, ayna rajeynayaan inay wax badan ka bedeli doonaan habka shaqo ee dowladaha hoose ee ka howlgalaan. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in Jaamacadda Bariga Afrika ay markasta u taagan tahay horumarinta bulshada, ayna ka qayb qaadanayso dhammaan howlaha lagu doonayo in lagu wanaajiyo shaqada dowladda.
Runtiina barnaamijkaas waxaan filaynaa si weyn inay ardada uga faa'iidaysteen. Waxaa bixinayay duruusta oo mas-uul ka ahaa kuliyadda IT-ga ama political science ee Jaamacadda Bariga Africa faraca Garowe. Macallimiin ka socda ayaana fulinayay oo barnaamijkan aqoon dheer runtii u leh. Ilaa afar macallin ayaana duruusta bixinayay labada qayboodba oo macallimiintii jaamacadda wax ka dhigayay ah. Dhammaan maamulkii kuliyaddaas iyo macallimiintuba way la shaqaynayeen barnaamijka, wayna dhammaantood way ka qayb qaadanayeen.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay tababarka ayaa iyana dhankooda sheegay in tababarkan la siiya uu ahaa mid faa'iido weyn u leh degmooyinkooda, ayna xallin doonaan dhammaan caqabadaha ka haysta shaqada ee la xiriira dhanka isticmaalka kombiyuutarka iyo cilad bixintiisa haddii uu ka xumaado.
Waxaan jeclahay anoo ku hadlaya magaca ardaydii halkan wax ka baranaysay in aan salaamo, salaanta islaamka aan ku salaamo madaxda ka socota iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaalaha ka socda iyo madaxda ka socota hay-addii barnaamijka fangaraynaysa ee UN Habitat, macallimiinta iyo madaxa Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan aaminsanahay in aanu ka faa'iidnay wax badan. Alxamdulilah, Ilahi baa mahadda iska leh. Sidoo kaleeto waxaa mahad gaar aan usoo jeedinayaa dee macallimiintii casharadana siinaysay oo aan isleenahay yani si fiican oo maaragtay mustawihiina iyo la socon karta ayay waxay idinku soo gudbinayeen.
Hay-adda UN Habitat oo qayb ka ahayd fulinta tababarkan ayaa, sida uu sheegay mas-uul ka socday, waxa ay uga dan leeyihiin fulinta tababarkan inay soo baxaan dad aqoon u leh kombiyuutarada, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan howlaha lagu qabanayo, islamarkaana ay si habsamila u qabtaan howlaha laga qabanayo degmooyinkooda.
Qaybtii labaad, dufcaddii labaad ee hadda ka baxaysa oo advanced ICT ah, xafiisyada dowladda, dowladaha hoosena ka shaqeeya oo toddobada degmo JPLG-ga. Mashruucan marka sida guud ahaan frameworkiga JPLG-ga ayuu ku jiraa oo aan la wadno wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinka. Tababarkii kan ka horeeyey 10 beri ahaa halkaanuu ku dhammaaday adugu muddo asbuuc tobaneeyo beri ka hor, oo ay qaateen qaybtii hoose, levelka hoose ee dadka degmooyinka ka shaqeeya. Idinkuna aad tihiin dadka advancedka ah oo kombiyuutarada aada u yaqaanay oo aqoonsiyaadsi laydiin siiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof wax ku siiya, cid wax ku siisa wax badan baad aragtaa, laakiin cid wax kuu sheegta waa yaryihiin. Qofka wax ku bara oo wax ku tusa oo wax aad mustaqbalkaaga ku shaqaysanayso qof kuu sheegaa ama ku baraa oo free kuu baraa waa yaryahay.
Ugu dambeyntii waxaa isna dhiirigelin usoo jeediyey ka faa'iidaystayaashii tababarka agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Faarax, waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri doonin qalab cilad laga saari kara u fadhiya, lana helo dad ku shaqeeya qalabka degmooyinka la siiyo ay kombiyuutaradu ka midka yihiin. Waxaana uu kula dardaarmay dadka ka qayb gala tababarka inay bulshada kale ee ku nool deegaamadooda ay uga faa'iideeyaan waxyaabihii la baray.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta la helay dad intaa la eg oo degmooyinka ka shaqaynaya, oo degmadii shaqaale oo ah, haddana degmadii ruuxeedii looga faa'iideynayo inay agabkii degmadii yaalay ay dayactiraan, ay dhowraan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb qaato, waan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba Jaamacadda Bariga Afrika oo barnaamijkan fududeynaysa.
Cabdiraxmaan Axmed.
Puntland TV, Garowe.